Qaadatay. Waayahay, mashaariic muuqata Habar Jeclo lama siiyo. Waayahay, Habar Jeclo jeelasha ayay halkaa ka taagantahay macal saraakiil. Kuwii amarka la siiyey, amarka kuwii la siiyey ee Caynaba amarka la siiyey ee askartii gaadhiga saarayd ka dhacday ayaa 4 sannadood u xidhan oo dhabarka iyo keliyaaba laga dalooliyey. Cid alla cid dhammaan sulaadiyiinta Habar Jeclo way u tagtay oo u baryaya. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu ka hoos qaadin. Wallaahi waana ceeb Habar Jeclo saa meel ugu taalla. Kullina waxay leefayaan kii oo maalina Etoobiyaan u raraya, maalina meel kale u raraya ayay leefayaan. War miyaanay dad la haysto ahayn? Miyaanay dad la haysto ahayn? Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo dhaqaale kuma hadhin. Gurigii Suldaan Siciid waa ku maqan yahay, beertii Cismaan Dacas waa ku maqan tahay. Habar Jeclo waa reerka keliya ee boqorkoodii la yidhi dalka soo geli maysid. Wallaahi bilaahi tallaahi waa shaambad bartaa idinkaga qoran. Ama cid u niiki ama iyaga u niiki ama burushka Muuse labadan ka leef, waa shaambad saa idiin hortaalla. Qof kastaa wuu igu dhaha waxaa tii reerka keliya ee boqorkoodii dalka loo diiday oo wallaahi ah. Waayahay, macnuhu markaad baadho ma waxay isleeyihiin haddaydan Habarawal adigu xaafadan leefin shishaaqnimada laydinka saaraya? Adigu ma garanayo macnaha. Waa ummad la haysto, waa ummad xorayn u baahan. Wareerkani xorayn bay rabaan. Wareerkan ila xoreeya miydaan Ilaahay garanaynin? Wareedhaha, inadeerkay wuxuu xidhayay 3 sannadood. Nin boolisa buu ahaa, Cayna buu taagnaa, gaadhi buu waday, qarankiisuu u shaqaynayey, cashuurtaa laga guranayay isaga iyo reerkiisa iyo magaaladiisaba. Amar baa la siiyey, waxli meel baa dhuxul laga shidaya, adiyo hebelo hebelow dhaqaaq baa la yidhi. Wuu dhaqaaqay, gaadhigii qarankaa la dhacay, ciidankii qarankaa laba ku dhimatay. Reerka uu iska dulqaada baa la yidhi. 4 sannadood buu u xidhan yahay. Dhagaha iyo dhabarkaba waxaa ka galay dheecaan, keliyaha laga dalooliyey. Dhammaan cuqaal wixii halkaa joogtay Muuse way u tagtay. Garhka iyo gondaa iyo shaarubaaba waa laga leefay. Noo buu yidhi, waayo inay u xaraysan yihiin buu og yahay, inay u xaraysan yihiin ayuu og yahay. Beertii Cismaan Daca sidii buu ku qaatay. Miyaad haysaa cid isweydiisay? No. Barkadasni maydi oo tijaar daayar ahaa iyagoo saa u daawanayuu u laablaabo eriyey oo baad iyo nooc walba la weydiiyo, kibir loola tegi. Miyaa haysan Habar Jeclo isweydiisay? Habar Jeclo iskuma jirtee. Weliba waxaan sheegayaa ta masaakiinta ah ee iyada wuxuun loo sheego ee reerka ay Habar Wal haysataa iyagana sii haysto ayaan sheegayaa. Reerkaa laba reer baa laga xoraynayaa. Reerkaa laba reer baa laga xoraynayaa. Horta Habar Jeclo waxaa laga xoraynayaa xaafaddaa Muuse. Waa reer Soomaaliya, ogaada, waa laga xoraynayaa. Ciidan bay u arkaan, alla waa igu ogya, ciidan bay u arkaan. Qodob labaad, Habar Jeclada aan garanaya madaxdooda iyo tijaartooda iyo beertooda iyo gurigooda iyo ka dhaawacooda aan midna wax looga tarina, dhammaan shaqaalahoodii laxaadhay aan wasiir dhumucle la siinaynin. Reer baa sii haysta, reerkani haysto ayaa sii haysta. Xorayn bay rabaan. Waayahay, taa halkaa idhi. War walaal, iga sheergareeya, biliis iga sheergareeya. War Habar Jeclo xorayn bay rabtaa. War Habar Jeclo guri lagagama tegin. War Habar Jeclo dhaqaale lagagama tegin. War Habar Jecle xabsiyaday ka buuxdaa. War Habar Jecle weli Muusay leefaysaa. War Habar Jeclo dagaal inuu ku galuu rabaa. War iyaga iyo Dhulbahanta inuu isku dhubtuu rabaa. War waanaga intaa qaylinaynaa. Dagaalkii waanu kadibinay, labada cabood baanu goynay, indhahaanu sidaa ugu haynaa, luuq iyo leefba waanu ku jiraa. Annagu dariska iyaga Dhulbahante dagaal uma hayno. Buqdharkaynna maanta waa xor. Bal Habar Jeclo dagaalka halkay u wadda iyadaa iga taqaana, iyo waxay ka soo faa'iidaan iyaga ayaa iga yaqaana. Waayahay, laakiin ma aha dad anigu xora tolkay uma arko. Waxaan u arkaa dad cidi isticmaalayso, halka la yidhaahdo galagelaya ayaanu arkaa. Waayo ninka waxaasoo dhiba kuu geystay sideebaad u leefi kartaa? Caawa soo habeen ma joogno. Ilaa iyo xalay xaafaddu waxay yaryanaysaa Maxamuud Xaashi Cabdi, geeduu gala waalayahay. Anigu Maxamuud imka ka ah ma ihi, Ilaah waa igu ogyahay, laakiin damiir baan leeyahay. Waan arkaa khayrkayga soo shiraya ee wax isweydiinaya ee ninkaygii eryanaya ee ku eryanaya qolada uu yahay, ku eryanaya reerka uu yahay. Haddaanay ku eryanayn reerka uu yahay, wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu ahaa nin reewara walo Sacad Muuse. Mar labaad wuxuu ahaa maqaam sare, Eraxaashina wasiir buu ahaa. Warqadda aynu hayno ee meel walba ordaysa waxaa saxiixaya Maxamed Biixi Yoonis, waa nin Sacad Muuse. Cid hadal haysa miyaad aragtay?
Lacagtii ugu badnayd ee maaliyadda waxa qaatay Samaale iyo Samsam. Weli miyaad aragtay cid hadal haysa inaa Xaashaa lacag qaatay, garoonbaa la dhacay? Habar Jeclo juuq ma odhan karto, waayo dee qaar bay la dhacayaan, way xaraynayaan oo Hargeysa usoo hoyan maayaan hadday hadlaan. Bal adigu macnahan garo, Garxajis bay saaweegay. War Garxajis muxuu hayaa? Waa mucaarad, iyagii baa yaaban. Orodoo iskaga tag, kelmad xumi kaagama timaado. Waxaad qaar daba jooga baan iminka maya, waa sidii way dhaantaa. Waayahay, ilaa Xaashi iminka waxaa lai sheegayey intay maanta golayaal ilaa xalay ku soo shiraan ayay tidhahaan: "Hebelow, adigu TV-ga ka hadal, hebley adna TV-ga ka hadal, 18-kiinaasina waraaqa soo qora." Ina Xaashi lagu ceebaynayo. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, noocaasay golayaasha ugu shirayaan. Bal Habar Jeclo ganacsi kuma hadhin, tijaaradi kuma hadhin, shaqaale kuma hadhin, xabsiyaday ku qurmeen. Waad aragtaa, tijaartii baa dalka laga eriyey, boqorkii baa dalka loo diiday. Car reerka sidaa lagu sameeyey ha lay sheegee kale ee haddana weli leefaya. War ma dadkii burkaa? War ma dadkii burka? Waa dadkii qaarta. Dee Soomaaliya ogaada, dadkii qaartaanu nahay. Bal idinku macnahan eega, bal idinku macnahan Ilaahay leeyay eega. Imika ina Xaashi wax kale laguma haysto, waxay ku haystaan waad og tahay oo Soomaaliya lama kala jarin, waa dowladdii Soomaaliya. Aniga ayaa kule oo Burco ka imi. Waayahay, ina Xaashi iyo raggii arrimaha dibadda ee Sacad Muuse ama Maxamed Biixi Yoonis, hawada waxaa la yidhi waraynu ku heshiino innagoo Soomaaliya cadowga Kenyaatiga intaynu kala soo wareegno, aynu inagu maamulanno oo waxaynu la soo wareegno. Ma waxay doonayeen inuu Etoobiya ku wareejiyo ama Kenya ku wareejiyo ama Suudaan geeyo? Dadkii Soomaaliyeed lahaa baa loo soo wareejiyey hawada markay halkaa maraysay. Xaafadda oo dhani waxay ku haysataa siduu Soomaaliya loogu soo wareejiyey. Kada kada kada, sidee Soomaaliya loogu soo wareejiyey? Iyana waxay rabaan inay baddi iyo barrigaba Etoobiya ka xaraashaan. Kanna waxay ku haystaan sidaad baddii Soomaaliyeed, hawadii Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka mas-uulka ahayd ee aan layna kala jarin, ee aynu hal dowlad nahay, ee waxaynu doonis tahay, ee aan baasaboorkii Soomaaliya ku imi, ee Muuse inadeerkii qandaraaska baasaboorada uu siiyey inadeerkii ee uu Hargeysa dhexdeeda ku miisayo, ayay haddana doonayaan inay ku yidhaahdaan sidaad Soomaaliya u siisay. Soo weydii Muuse wuxuu qandaraaska inadeerkii u siiyey baasaboorada. Soo weydii wuxuu habeen oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud wasiirada uga codsanayo. Soo weydii wuxuu kursiga Cabdi Xaashi ugu dagaalamayo. Soo weydii waxaad Irir Samaalaha u waday. Soo weydii waxaad maanta Amxaarada haddana ugu dakrantay ee dakharku kugu dhacaad isaga dakrantay intaad Amxaar aragtay. Soo weydii. Waayahay, taa halkaasaan dhigaya. Fariintaasi Habar Jeclay ku socotay. Habar Jecloy, isu fiirsada oo dib isu eega oo dhaqannada laydinkula dhaqmayo eega. Kabahoodaad tolaysaa, kafantaaday tolayaan. Wanaaggoodaad ku maqan tahay, caydaaday ku maqan yihiin. Golayaasha adigu wanaaggoodaad ka soo karinaysaa, iyagu golayaashaada raggaaga sidii loo ceebayn lahaa, loo aasi lahaa, loo shaabadayn lahaa bay TV iyo Facebook iyo TikTok igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi intaba ay ka wadaan iyagoo hal xaafada. Bal adigu cilmigane, adigu ma dameer baa tahay? Ma najis baa tahay? Muxuu ahaa wixii waxaa la odhan jiray? Dayuus, dayuus baa la odhan jiray qofka bilaa ficilkaa ee wax walba hortiisa lagu samaynaya daawada. Waa qoon dhan oo noocana. Weliba Habar Jecla iskuma jirto. Dhibaabaha inta ugu badan Habar Jeclada lagula kacay waa Habar Jecla khaasa, iyadoo busta ah, aan waxba waruhayn. Weliba waa ta ugu niikada badan markaad si u eegto, waa ta ugu leefleefka badan. Ta kale waa mid wax la socoto oo ama nin halkaa ugu naban bay daba socdaan haddaad aragto meelay taageerayaan, ama nin dhinaca kale joogabay ayay la taagan yihiin. Aan caddeeyo, Xirsi waa nin Maxamed Bokora. Axmed Faarax Nuuxiyo waxay aga ku jiitaan way la dhimanayaan aakhire hadduu tegayo, loona dhaafi maayo, way halgamayaan. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Inankaahina waa nin reer Daahira. Si kastay u dhaliilaan, wallaahi bilaahi tallaahi, iyagiyo waxay caga ku jiitaan way la dhimanayaan haddii aakhire la tegayo. Waxaa kale shaqadooda maaha, waayo waxay garanayaan danta khaaska reerka saamaynaysa bay garanayaan. Magac ahaan Soomaalidu magac bay ku dagaalantaa, magac ahaan u saamaynaysaa. Bal adigu qoonkan garo ila Xaaji ka soo jeedo, iyagoo soo togan baa la yidhi boqorkiinu ma soo gelaya waddanka. Waxay garan waayeen toddoba gaari oo technikaa qoryaha saaro, xataa keebaan soo gelay. War hadda ka soo degay Laascaanood oo Caynaba soo galo soco, annaga Ceelif baan ku geynayna, keebaan soo gelayna. Intaasay sharafta iyo geesinimada iyo ficilkaa loo kala dhashaa. Waxani waa u dhalasho, ma aha waxaad samayn karto. Waaye bal muu Garxajis ahaado, bal muu Arab ahaado, bal muu Habar Jeclada qayb ka mida ahaado.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahidii Ilaahay kansal igu salladaa inaanay dhacdeen, inaanay dhacdeen. Ee waxaa laga arkay qoonkiisa beertii Cismaan Dacas way daawanayeen, Barkhad Alsi Meydi way daawanayeen, gurigii Suldaan Siciid way daawanayeen. Xabsiyaday ku jiraan kuwoodii amarka la siiyey, raggii lagaga baxay oo sidii u xidhxidhan oo labadibla u xidhan oo aanay cid ixtiraamaysaa jirin. Welina Muusay leefayaan. Shalay Irir Samaalu u keenay, maantana Amxaaru u sidaa. Koodii bay eryanayaan, gorayaasha ugu soo tashanayaan. Waa kuwa telefishin iyo TV iyo WhatsApp u fadhiya ee dhammaan ka shaqaynaya siday ama boqorka u ceebayn lahaayeen ama Maxamuud Xaashi loo eryan lahaa. Lacag buu dhacay, hawo wareeji. Hawada ma hooyadaabaa lahayd? Hawadii Soomaaliyay ahayd, dowladdii lahayd baa la wareegtay, xaqbay u leedahay, waanu ku garab taaganahay, waanu ku maalaynaa. Maanta Amxaaraad noo keeni lahayd, waana lagu shaqaysan lahaa. Haddaan maanta hawada maalintaas Soomaaliya gacanta ku qaban, waana lagu shaqaysan lahaa, waanu qurmi lahay, gumaysi degdega baa nagu dhici lahaayoo 5 sannadooda. Dee hawada mas Etoobiya lahayd, Amxaaraad u waday miyaa qarmuuno? Hawada makiiniyaa lahayd? Hawada Soomaali baa lahayd oo Soomaaliya lahayd oo dowladdii la aqoonsanaa baa lahayd oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed baa lagu maamulaya. Maxaad kale ka shaqaynaysaa? Waxaanaad ka hadlaysaa waa nooc maxaabiiskanaad ku diisaysa dadka. Dadka carruur daayeer bay u arkaan.